Laa tafraxanna bisaqطaati الrijaal. Maanta wuxuu inoo sheegayaa edab kale oo muhiim ah, aada u muhiim ah. Laa tafraxanna, ha ku farxin, bisaqطaati الrijaal. Asaqطa azalla, simbiraxashada weyn. Ragga ama dadka dhacdhacooda iyo qaladaadkooda ha ku farxin. Walaa tahza bigayrika, dadka ha ku dheeldheelin. Waxdar, iska ilaali, sawlata duwali, waktiga guurguurkiisa, weerarkiisa iska ilaali. Guurguurkaa waktigu wuu inuu kugu soo adigoo kusoo weeraraa laga yaabaayo, nimcadaad ku jirta maanta maaha, dhinac kale uu isu gediyaaba laga yaabaaye. Digtoonow, hadday maanta walaalkaa ku jiifto, berri inay kugu jiifsataa laga yaabaa, isagana ay ka toosto. Markaa laa tafrax bisaqaaat, saqaaat weeyaan dee sida sawaabka ihi, sida dee qiyaaska ihi. Saqta jamcuhaa saqaaat, ka sajda wa sajadaat wa rakca wa rakacaat. Caynta waa la fatxinaya, facla facalaat baa lagu jamciya, laakiin way bannaan tahay fii daruurati shicri in la iskaaniyo. Yaa inoo soo tawhiiqinaya? Maalintii hore masalanu dirnay, hal qof baa ka soo jawaabay, Xamse Cuthmaan baa ka soo jawaabay. Waanaynu siinaa jaa'isadiisi, kitaab baynu siin doonaa insha Allah. Marka taana yaa inoo soo tawhiiqinaya? Anaa sheegay inay shicirka ku bannaan tahay saqaaat, saqtaat inay bannaan tahayoo facalaadkii caynka in la sukuunin karo way bannaan tahay, laakiin waxaynu doonaynaa qof soo baadhay, kitaab ka soo helay, deetana aynu markaa abaalmarin ku siina haddii Ilahay darsiga dambe. Bal adiga iyadana qaadanay. Waxaynu doonaynaa, inaga nidhi facla marka la jamciyo maxaa lagu jamciyaa? Facalaat. Caynkii waa la fatxinaya, saqta saqataat baa la odhanaya. Sajda jiimkii sukuunta laha maxaa la odhanayaa? Sajadaat, waa la fatxinaya marka jamac laga dhigo. Laakiin haddii qofku uu gabyayo, waxaa u bannaan inuu sukuuntii u daayo oo sajdaat ama rakcaat uu yidhaahdo. Marka waxaynu doonayna kutubtii naxwaha intaad ku noqotaan inaad soo hubisaan oo soo hubiya insha Allahu. Qofkii soo hubiyana marka ugu soo horgudbiya, dee waa laga yaaba dhowr soo gudbiyaan, dhowr jaa'isood la bixin maaye, mid qurun baa la bixinayaa, kii ugu soo horgudbiyaa la siinaya insha Allah. Marka waa maxay saqadaadkaasi? Saqadaadku xagga adduunyana way noqdaan, xag diineedna way noqdaan. Xagga adduunyada qofkii inuu dee waxoogaa iska tabaalaysmo, qof aad siyar hayseen in la xidho, in dukaan ka gubto, in sidiisa kaleba uu u kaco oo iflaas ku dhaco, in caruurtii maaragtay ibtila kaga dhacdo. Ha ku farxin. Shamaata waxaa digashada iska ilaali, ha ku diganin. Laysa min khuluqi lmuslim, qofka muslimkaa akhlaaqdiisa ka mid maaha. Si kasta oo ay maaragtay qofka colaada idinka dhexay. Shekh Islam Ibn Taymiya raxmat ullaahi calayhi, sheikhii shaaficiga ah ee weynaa, Ibn Alwakiil, waad garan, Abu Xafs Ibn Alwakiil Ibn Almuraxil caam buu ku ahaa sheekhan Alashbaah wanadaa'ir, kitaabkii qawaacidda ahaa ee magacaas ba lahaa ugu horreeyey qoray. Waxoogaa dee culamada dhacdhac baa iska jira mararka qaarkood, dhacdhac baa ka dhexeeyey, waxoogaa baa waxyaalaha caqaa'id iyo ku saabsan baa murame ayaa murame ka dhexeeyey, iyo weliba dee laga yaabo in Shekh Islam Ibn Taymiya waqtiyada qaarkood si xadgudubaba dee waxa weeye dowladda loogu gudbiyo, la xidhay oo maaragtay waxyaalaha aan munaasib ahayn sheekha loo geystay. Markii sheekhaasi uu dhintay 716kii buu dhintay Ibnulwakiil. Ibnu Taymiya markuu maqlay orod buu isa sii daayay, ciyaalkiisii buu u tegey, wuu usoo tacsiyey, wuxuu ku yidhi: halkii aabihiin baan idinku jiraa, wax alla wixii aad u baahataan anigaa waxa weeyaan ila soo xidhiidha. Waa kaas. Laakiin waxaa laga yaaba dadkeena masaakiinta haddaynu nahay, balaaya la tagta kaase, ummadda Ilaahay ha dhaafiya baynu odhan lahay, soo ma? Kaa ummadda Ilaahay ha dhaafiya baynu odhan lahay. Ibn Alwakiil raxmat ullahi aleyh sheekh de ashcariya bu caqiidada ashaacirada haysta, fiirso weliba maaha muxuu ahaye sheekh ashcariya buu ahaa oo muxuu ahaye shaaficiya, laakiin de nin faqiiho caalima buu ahaa. Marka Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyhi caalimnimadiisi iyo sheekhnimadiisi ma inkirsanayn, mana diidanayn. Caqiidada la isku khilaafo, lagu maaragtay waxa weeyaan la isku qabto, laakiin de haddana dadnimadii dadka qaarkood baad arkaysaayoo qofkii waxaa laga yaabaa markay wada socdaan waa aclamu nnaas, dadkaba isagaa ugu cilmi badan. Maalinta iskhilaafaan waa ajhalu nnaas, dadkaba ka ugu jaahilsan wey. Hataa waxaa laga yaba qolyaha Carabta qaarkood waxaad arkaysaa nin ay buunbuunin jireen oo maca kutubtiisa ay ammaani jireen bay iskhilaafayaan, markaasay kutubtiisii o dhan ka digaya. Masala sheekda kutubtiisii horena walaa tu hore walaa tu dambe. Balaa.
Yani waa wax maarata waxa weeyaan xataa caqligii bani aadamku uu diidayo. Marka waxaa la doonayaa waa la isqabtaa, laakiin haddii xataa la iskhilaafo, sida kuramada iyo dadka kurama, dadka sharafta iyo caqliga iyo dadnimada leh, siday isu khilaafaan la isu khilaafo. Inaad xumaan maarata waxa weeyaan xumaan la jeclaato maa qofka ku khilaafsan, dhacdhac inaad la jeclaato maalinta war maantana muxuu yidhi inta maarata waxa weeyaan aad jeclaato had iyo jeer inuu tii tu ka sii daran uu sii galo. Kii nabigu calayhi salaatu wasalaam de waxaa loo soo diray inuu dadka naarta ka badbaadiyo. Marka hadday walaalka aad arkaysaba inuu meel ibtilaa ku jiro, u baryo, u ducaa, ilaahu soo haday, ilaahu soo hadeeyo, u cabso. Laakiin inuu meel daran ka sii dhaco oo tii horeba tu ka daran uu sii galo inaad la filato, waxaad ogaataa waa naqsun fiik wa qilatu diin, waa diin xumo. Laa tafraxana bisaqtaati arijaal, ha ku farxin walaalaha kaad iskhilaafsantihiin ha noqdo, ha ku farxin waxa weeyaan sibiraxashadiisa, ama xag adduunyo ama xag diineed. Walaa tahza bigayrik, way dhacdaa taasina mararka qaarkood. Marka laga yaabo in munaadaro iyo la murmayo ama ayaad qofkii waxaa laga yaba markaad waxoogaa ka yar sarraysad, ka yar xujo adkaato, inaad ku qosashood xoogaa gahgah tiraahdood maaragtay is leedahay ninkii waa adigaa dhulka u riday. Ha ku dheeldheelin, soo kici, isku day markaa inaad qalbigiisii aad kabto. Qofka marka laga xujo adkaado waxaa ku dhacaysa inkisaar, inkisaar qalb, inkisaar nafs baa ku dhacay, naftiisa way jabaysa, qalbi jab baa ku dhacaya. Maxaa la doonayaa markaa? Inaad soo tiiriso si uu xaqii kuula qaato. Imaam Shaafici raxmat ullahi caleyh markuu munaadaraadka gelayo waxaa laga sheegay inuu odhan jiray: qof kastoon la doodo waxaan jeclaadaa in Ilahay isaga xaqa ka hadliyo oo isagu xaqa ku hadlo, anna aan ku raaco. Lakiin inaad jeclaato in wax weyn aad dhulka ku dhufato oo dadka meesha joogoo dhami ay maasha Allah war ninka sidaad u gashay la yidhaahdo, arrintaasi sax maaha, sax maaha, xusnu diyaanana maaha. Walaa tahza bigayrik, marka ciddii aan adiga ahayn ha ku dheel, dadka kale ha ku dheeldheelin. Waxdar sawlata duwali, haddii xataa aanad aakhiro iyo waxyaalahaasi wax u dhiganaynin, war xataa adduunka laftiisu uu wareega kaad maanta ku diganaysaa, ya inuu waxaa laga yaabaa berrito hore adigana kugu digto. Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray un haddaad tidhaahdo waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray, bal dayay wadaadkii wakaa sii dabayshaday buu yihi. Soo ma aha sidaasi, sax maaha, sax ma aha. Isaguna waa kii usoo wixii dayaa yidhi anoo gaali soo dilay, waa wixii dayaa yidhi anoo gaali soo dilay, ile maaragtay sayidkii waayo ingiriiskii baa jebiyey. Markaasuu deetana Cali Dhuux baa sidan kale lahaa. Waa loo daraan jiray wadaad hadduu waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray, bal daya wadaadkii wakaa sii dabayshaday. Marka arrintaasi ma aha dadka muslimiinta inay qaabkaa u dhaqmaan maaha. Laa ta'man iddahra an yucli alcaduwa walaa tasta'min iddahra an yulqiika fi safari. Laa ta'man iddahra wuxuu daba socdaa waxdar sawlat adduwali. Adduwal waa jamcu duula, duuladuna waa wareegtada, wareegtadan rabbaaniga maa wareeg madaxweynaha wareegto soo saaray baa taasi waxba maaha, midna shaqada laga erayay, midna lagu soo magacaabay. Wareegto rabbaaniyaa jirta oo ka.